Soo dhawaada Naagnool Kitchen. Maanta waxaan diyaarihaynaa kalaamuuda oo faraha la iskaga goosahayo. Waxaan iga codsahaa videoga like aad saartiin iyo share ku samaysiin. Su-aalna haddii qabtiin, commentka igu soo qoro, waan iisoo jawaabaa insha Allah. Marka gacanta soo xanjeerta, hore aan ka bilaabno. Weel godan aa bur, sokor iyo cusbo lisku lowaa. Makiinada burkaan isticmaali hooyaa, laakiin gacanna waa loo cajami karaa. So dhexda ka dalooli, markaas ukun ku dar. Biyaha waxaa la rabaa tartiib tartiib kasta kasta loo shubo. Buryaasha waa kala jira, buraa jira oo biyo badan qaadahayo, bur qaarkiisna biyo badan ma u baahno. Marka tartiib tartiib haddii loo daro, waa xakamay kartaa in iskaa jilcin. Kalaamuudada burkiisa haddii zaa'id as u jilco, dadkas waa sameyskiisa waana isku dhegdhega. Haddii weligaa cunin kalaamuuda mise kaseynin waxis yahay, waxaan iu tilmaami karaa baasta isku karis camal oo maraq hilib lu kari. Marka waa ujeediin, mar walba kastoo yar biyaa lu daraa, haddana waa lasii cajimaa. Mukawinaadka kuli hoosaan niu soo qori. Videoga save ku sameeya iyo subscribe haddii ahaana hilmaamina channelkeyga ine subscribe ku sameysiin. Recipeyaal badan oo cusaaban soo geliya, asni gafin. Soo isla fiirina cajiinka siis kusoo baxay. Step by step waxaan nii tusihooyaa. Waxaan rabaa marka koowaadba aad sameysiin kalaamuudada inas nii tooso. Waxaa la rabaa xoogo inas adkaada, sababtoo ah bacanku duuweynaa, haddana waa sii jilcaa. Waxaa loo dhaafaa nuskoo saac asneebsado. Bacda markii lu daboolo waa sii jilcaa, gacanta maku dhegdhegaayo, fidiskana waa fududeehaa. So waxaan tusihaa qoriga oo burka lu fidihayo aan isticmaashti. Hoosha waxaa iska dhigaa 5 daqiiqo. Waa kanaa saana suyaalaa habartaya geedkan iisoo iibisa, Ilaahay kheyr badana siiyo. Qoriga caadiga waa taqaaniin, kan biitsada lugoohayo, mindi iyo kan burka lusoo qaadayo. Next waxaan diyaariheynaa meeshii kalaamuudada lu safi lahay. Go' weyn oo nadiifa loo fidihaa. Kalaamuudada waxaas u baahan yahay in isleersado osna isku dhegin. So cajiinkii hadda diyaar waaye, waa neebsaday, waa raaxaystay. Shaqada aan ka bilaabno. Waxaan u kala qeybiheynaa lix gobol. Geedkii hadaaye aan tusihay waa kana. Waxaan u isticmaashtaa burka kala qeybiskiis iyo burka markiis cajimo weelkan kusoo hoolaa wixii bur ku dhagan. Iyo waxaa kaleeta markii oo bur fidiskan dhameeyo, miiska oo nadiif yahay waa kusoo hoolaa wixii meesha ku dhagan. So waa kana, gacanta leh saasaan ku balaariheynaa, aan ku fidiheynaa. Mar kale ha cajimin, haddii kale waa adkaanaa burka. So markiin dhammeeno, bacdaa lu celihaa si burkaas ku injegin oona adeeg asnaqanin. Gees u bixi, markaas hal hal qeyb aa fidiskiis aan bilaaweynaa. So markiis fidsamo, kan biitsada lu jaraayo aan kala qeybiheynaa gobol gobol oo dheer. Dhexda waxaan u laaway sidii qiyaaskiisa oo juusta asku naqdo. Tubkiisa saan camal aa la rabaa inays ahaado. Waxaan niu qiyaasaa nus centimeter camal. Hadda waayo qorigan nitusihaa si loo isticmaalahayo, siis u fudeed yahay oo hoosha usoo gaawihayo waa yaaweysiin. Arka, usoo xabad xabadiisa loosoo fiiqaa oona lisdhiwin oo gacanta lusasaloogin. Kalaamuuda iyo dhibkiisa adaaba sheegay.
Qayb walba oo diyaarisid laazim waaye inay bur lu shubo, haddii kale waa isku dhilaala waana isku dhagaa. So qaybtan waxaa ugu talgalay dadka oo qorigaas qabin si kalaamuudada ay ku samey lahaayeen. Mindigaa saas loogu jarjaraa, markaas gacantaa lusaloogaa. Kalaamuudada asalkiis si loo sameehayo saan waaye. Badi ahaan markiin yaraay guriga dhanaa laisku soo wici jiray, aniga iyo walaalaheyga kulli waa laisla soo fadhiisa jiray, waa laisla samey jiray kalaamuudada. Haddii dad badan u kari haysid, shaqa oo hal qof ka baxsan karo ma ahan kan. Haddii kale maanta oo dhan waa taagnaahee, gacantana waa kaa gaduudaha, dhawar xanuunkan waa laga sheekeehaa. Laakiin haddii dad yar u sameehaysid, hooshiisa ma dhib badno. Haddii la rabona ka hore waa la diyaari karaa. Burka markii saan u sameysid, fariisalkaa la gelinaa. Markii u baahatid kariskiisa waa soo baxsahey. Marka waa ujeediin, kii gacanta lusaloogi iyo kii qoriga lufidi isku halkii le waaye, wax muu dhexeeyo. Waa ujeediin, markasto buraa lu firdhihaa sidiis isku dhegin oos isku dhilaalin. Qoriga waxaa kale isku fiican yahay jinka jin aska dhigaa, wax oo makiina samey camal. Soo go'i hadaaye la diyaariya aa korkiisa aan ku shubeynaa. Hal mar gab a ku siinin, u kal dheerdheereey sis isku dhilaalin. Waxaas u baahan yahay ugu yaraan hal koo sac in isleersado os ingago. Intii burka asleersahooyo, waxaan ka bilaaweynaa hilibka kariskiis. Kharfa, heel, caleenta qaarka iyo qaranfuul aa lu daraa iyo biyan kusoo shubeynaa. Cusbada a ka hilmaamin. Waa la karkarinaa ilaa hilbaha iska bislaado. Waa la miiraa hilbaha, maraqiisa adaadinin, hadhowtii kalaamuudadan lu karinaa. Qeybtii ugu dambeeyaa la gaari. Dab dhexdhexaad, basalaa lu dalacaa, tuun iyo filfil madow ku dar, sii walaaq ilaa tuunka aska soo carfo. Markaas waxaan kusoo darsahaynaa yaanya fresh oo jaran. Sii walaaq, kabacdi u dabool. Waxaa la karinaa ilaa yaanyada aska bislaado oo jilco. Daboolka markii laga furo, qoriga aasaas yaanyada oo jijibiheynaa. Waxaa kale lu daraa yaanya shiishiid, xawaash iyo maraq maaji oo boodar. Maajiga oo mukacabkana waa la isticmaali karaa. Hilibka karsanaa lusoo kor daraa, si fiican u gadgadi si meel kasta as isku gaarin. Maraqa oo hilbaha laga miiriyaa hadda lusoo kor shubaa. Haddii maraq badan aska soo bixin, biyo ku kor dar. Markii soo karkaro, kalaamuudadan kusoo shubeynaa, kista kista hal mar gab a ku siinin. Markii la gadinayo waxaa la rabaa inay taxadartiin kalaamuudada as jajawin. Qoriga saasaa gees loo gelihaa, markaas koraa loo soo qaadaa. Waa ujeediin sidiin sameeyhooyo. Marmar qaarkiis qeybaa jiraa oo isku dhagaayo, marka qoriga lee ku kal bixi saan camal. Videoga waxaan iga hilmaamay inaan tusiyo markii khumbaha aan ku daray. Waxaa lu daraa hal gisac oo khumba caano. Dhadhan fiican asu yeelaa. Dabka dhexdhexaada la rabaa inays ahaado, adheereynin, haddii kale waa guwanaa. U dabool, markaas u gaawi tartiibkiisa as u bislaado. Kalaamuudada markiis karsamo oos maraqa cuslaado, diyaar waaye. Aan fiirino, waa kaas. Usoo dhan waa kala daadahooya, hilbaha lafahaas ka dhacooya. Waanii sheegi markii kow faraha liska goosanaa. Waxaan rajeynaa videoga asni anfacay oo step by step ni tusi, halhala wax walba niu sheegi. A hilmaamina videoga like saartiin iyo subscribe samaysiin. Su-aal haddii qabtiin mise talab oo cunto aan niisoo sameeya aad jeceshihiin, comment hoos igu soo qora, waa niisoo jawaaba insha Allah.